Hub la yidhaahdo Type 63 waa hubka lagu garaacayay magaalada Laascaanood ku dhowaad 8dii bilood ee ugu dambeysay. Hubka labada waddan keliya laga iibiyey waa Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Etoobiya 25 bay haystaan. Intii la siiyey waddanka Jabuuti nambarka lama soo qorin, dushan soo dhigay.
I think I think it's 32.
Type 63. Ha, meelahaas. Type 63ga China soo saartay. Sidee bay u dhici kartaa hub China laga soo saaray inuu maanta Muuse Biixi buur Dhulbahantaa u saaray? Bal Cabdinaasir oo in adeer sawiradana waan kuu soo diray, haddana waxaan ku maqanaya in adeer Laascaanood ban waco. Serial number baa hadda sawir layga soo qaadaya. Serial numberka marka sawirka layga soo qaado, Cabdinaasir oo kaasna waan kuu soo diraya, saaxib, waan kuu soo celiyay lixdan.
Perfect.
Qof walba oo Soomaali ah, including madaxweynaha, arrintaas in laga dhiidhiyo oo dhibaatada ka imaatay xaq bay ahayd. Sidii la rabay u abbaari lahayn uma aysan abbaarin. Taasna maalin walba lagu dhaliilay, waan ku dhaliilnay isaga iyo ra'iisul wasaarahaba, waayo cidna kama sugayn ciidan in meesha la geeyo, laakiin waxaa la rabay in dadka, ma aragtay, compensationka lacagahan, maaragtay, Somaliland la siiyo oo Xamar soo marta in kala bar lagu dhiso oo dadka lagu dejiyo. Taas waa la rabay inay cambaareeyaan, waa la rabay, laakiin intii laga rabay ma aysan samayn. Markii dambena waxaaba loo qaatay inay iska aamusaan oo yidhaahdaan maaragtay, ka hadli mayna arrintan, waa dad Soomaali arrin u dhexayso. Laakiin ka hadalkii ay ka hadleen oo ra'iisul wasaaraha uu yidhi qabiil baa laisku qayla dhaantay, runtii damage weyn ay gaarsiisay dowladda. Taas waa la ogyahay, cid ka gabanaysa ma dowlad lagu difaaci maayo. Meesha looma imaan Xasan Sheekh in lagu difaaco, laakiin waxaan la dhegaysan karin Xasan Sheekh waa fashilmay oo, maaragtay, hays casile iyo isaga iyo Muuse iyo ayaa waxay qorshe u samaysteen. Inta madaxweyne Soomaali miyaa u samaynaya magaalo Soomaali ama dad Soomaaliyeed intuu qorshe u sameeyo oranaya, maaragtay, dadka hala laayo, hala dhameeyo ama hub hala siiyo? Taas wax ka jira ma jiraan haba yaraatee, laakiin waa ka gaabiyeen. Waa ka gaabiyeen. Hold on one second, lexlow, waa dhamaynaya. Waa ka gaabiyeen. Tan kale, ninkan la dilay, Ilaahay u naxariista, madaxa looga istaagay, dee Garxajis kama mas-uul ah, individual baa sameeyey. There's no point dadku yidhahdaan Garxajis raalgelin inay ka bixiyaan maan, individual baa sameeyey. Waa qaldan tahay, waa dhaqan aad u xun oo Soomaalida kusoo bilowday 1993gii markii nimankii Maraykanka ahaa ee lagu dilay Muqdisho Black Hawk Down dhulka lagu jiiday. Waa dhaqan aad u xun xataa in lagu sameeyo Shabaab. Barnaamijyo badan baan ka samaynay. Waa dhaqan aad u xun waayo oo islaamnimada aan ku jirin, oo xataa Cumar bin Khadaab uu ka hadlay waagii asxaabta looga hadlay oo layidhi meydka noocuu doon ha ahaado, gaal iyo muslim, waa xarimaysan. Laakiin xamaasad baa dhacday, dad badan baa doonaya dhibaato inay dhacday, cid doonaysa ba yaratee ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladdiis way fashilantay. Ninkan hadda tuuto qaatay oo Dhuusmareeb fadhiya oo dagaalamaya, Farmaajo wuxuu tegey, I'm sorry, Dayniile dhaafi waayey tuuto intuu gashtay. Xasan Sheekhna risk isgeliyay, meel hoobiyo loogu soo tuuri karuu joogaa hadda oo berri Ceelburi Galhareeri. Marka haddii aan idinka dhegaysano madaxweynihii waa fashilmay, ha is casilo. Haddii noo sheeg wuxuu isku casilayo uu ku fashilmay, noo sheego. Waa mahadsantihiin.
Okay, Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin marka hore inaan arrinka yar daba tago oo nimanka goobtaa Gabooye ah weeya. Warniyahow, horta nimankaa dan nahay Garxajis, dee nimankaa deegaankayga nala degaan siyaasiyan waa soo dhoweynaa. Xitaa maaragta ninkaa Barkhad Baatuun mar baa jirtay inuu gabadh Garxajis siinay. Marka heeg waxa ay dadkii caayi jiray oo huwahada guri jiray. Marka Gabooyada maaragtay ninkiina waa xidhnayba. Marka don't worry, aniga Gabooye saaxiib baan ahnay, laakiin beryahan lacagay siiyeen oo way nagu daarayaan, laakiin dhib maaha, waxa weeye waxba ku fogaan mayno. Anyway, Cabdinaasir, su-aashan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, haddii aynu ognahay maanta garaadadii beeshaa Dhulbahanta ay maaragtay Cumar Geele isku day inuu la hadlo, ayagana ay arrinkaas ku khilaafeen, waynu ognahay sidoo kale in Muuse Biixiyo runtii Cumar Geele ay saaxiibo yihiin oo ay uu runtii hubka siiyo. Waa waxaynu ognahay. Eg, Somaliland hubkan Yemen kama keento, Ethiopia kama keento, waa wax la wada ogahay in Cumar Geele ay maaragtay uu hubka siiyo oo especially beesha maaragtay Muuse Biixi ay awood ku leedahay dhaqaale iyo maaragtay mid siyaasiyaba Jabuuti dhexdeeda, oo islaanta Cumar Geele ay ka mid tahay kuwa u sasaba madaxweynaha inay wax walba loo fududeeyo. Aynu ognahay xitaa inuu Cumar Geele nin dictator yahay oo maaragtay dhibaatooyin badan maaragtay dalkiisa ku haya. Maxaa aan dhahno ninkan waxa weeye arrimahana gacantu kula jiraa. Waynu ognahay xitaa mar qura maaragtay ma dhaliilin de waxaan dagaalkan halkan ka socda, ma dhihin nabadan ku baaqayaa oo si toosa lama arkin ilaa hadda. Haddii la arki lahaana koley disay garaadadu way heshiin lahayn. Marka maxaa noo diiday inaanu Sheekh Xasan dhaliilno oon dhahno hurdada ka kac, waxaanaad wadaa waxa weeye maadaama dee Biixi uu awood kale oo dal kale adeegsanayo Aanu dhahnaa hurdada kac, maadaama adag beesha caalamka ku aqoonsantay inaad halkan madaxweyne ka tahay. Ismaaciil Cumar Geele runta u sheeg, wax dhahdaa faragelinta jooji. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda xitaa inuu kala xigsado, ka Soomaali weynta nacab wuu ka xigsanayaa, ninka kale laga yaabaa inuu maaragtay rabo inuu wada hadal.
Lixlow, waxaa samaysay waa assumption. Lixlow. Codkaa uu gooyay inaan ka baxdaan mooyay.
Assumption maaha adeer, waa waxaynu wada ognahay.
Aan kuu jawaabo. Dee aan kuu jawaabo, aan kuu soo boobsiiyo, 10 second aan kugu jawaabo. Waxaa samaysay waa assumption. Ma dhici kartaa dhowr sano ka hor iyo sanadadii ugu dambeeyey inuu hub siiyo oo waxay ahaataba? Possibility way dhici kartaa, ana evidence ma arkin. Laakiin haddii adigaadi leedahay dagaalkan Qaatumo iyo FCS Laascaanood ka bilowday.
Qof bay gacanta uga dhacday, raali ahaada. Maxamed iyo Khayruddin cayaarta ka daaya meesha. Go ahead, Cabdinaasir.
Hamama dhib ma leh. Haddii aad leedahay hadda markii dagaaladan ay ka bilowdeen baa hub iyo saanad iyo diyaarada la soo siiyey si loogu garaaco oo Laascaanood, dee evidence aa loo baahan yahay. Qofka hadduu xataa ka soo horjeedid mujeedaa oo aadan taageerin, xitaa gaalka dila gartiisiyaa la yidhaahdaa. Tan kale, qaabka ula dilgaraynaysid, dee, Ismaaciil Cumar Geele interference kuma samayn karo internal affairs of Somalia. Hadduu ku samaynayo, toos wuxuu u aadaya Muqdisho, maaragtay, ula xiriiraya arrin Hargeysa iyo Kismaayo. This is how international diplomacy work, qaabkana u shaqaysa. Laakiin Ismaaciil dadka intooda badan, qolooyinka CBB iyo kuwii systemkii hore taageeri jiray way necab yihiin. Waxay u necab yihiin dee nimankan buu saaxiib leeyahay, nimankaas waa ka soo horjeeda, nimanka waa isfahmi kari waayeen. Laakiin in reality waxay tahay Ismaaciil ama ha ahdo dictator ama yo ahaan, waa nin Soomaali oo maaragtay dhul sovereign ah jooga. Marka comparison dadka ku dhigaya Muuse Biixi iyo Xasan iyo ma noqon kara triangle-kaas. Waa two angles keliya, anglekaas oo ah Ismaaciil iyo Xasan Sheekh keliya ma jirto. Muuse waa part of Somalia ka mid yahay. Marka otherwise dii qof laga dhaadhicay. Tan kale ugu dambaysa waxay tahay, Lexlow, dad baa doonaya, qof doonaya male. Xataa waagii Farmaajo u joogay, mar arrimo badan oo arrimahaas laga hadlayay, mar walba waxay doonayaan in Somaliland nabad ay ahaato, waayo Somaliland
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma hadli karaa haddaa laysiyaan u malaynayaa. Waa idin salaamay. Lixle iyo golaha dhan waa salaamay.
Waayo qofka hadlaya?
Bisinka.
Waa Hinda, waa la isiiya soo waa hadli kartaa.
Hinda ay u kaadi.
Hadda waa hadli kartaa, maxaa la igu soo qoray marka?
Maya walaa qurxay, u kaadi. In meesha lagugu soo kor lagu keeno micnaheedu maaha in hadli kartid. Gacanta soo taago.
Ay.
Waa la hadlayaa, gacanta soo taago, dad badan baana ka horreeya.
Waa mahadsantihin.
Waan waa Lixla, waan soo xiraya. Marka hadda dad badan baa hadda aan aragnaa oo ku jira oo qolooyinkiina ay u badan yihiin, weli Garxajka ay u badan yihiin, doonayaan in maaragtay Hargeysa la isugu yimaado. I think that's a big mistake. Farmaajo waagaas wuxuu lahaa Somaliland xataa 50,000 oo qofood oo qaxooti ama qaabili karno. Wadankan hadda gaajaysan, dagaaladu ay ka socdaan, rafaadka 88kii ma aan hadda Soomaaliya oo waqtigaas wadanku wuu deganaa, wax walbuu ahaa. Markii dagaaladu ay dhaceen, dhibaatada ay meesha ka dhacday, dad badan ay soo galeen halkan. Marka in reality qofka hadduu wax tabanayo, of course qaab kaluu ku samayn karaa, maahayna qofka hadda oranaya dad baa buur galay oo Hargeysay galeen, ciidan bay laynayaan. I think it's not logic, whatever reason it is. Dad qof laakiin waxay aaminsan yihiin ha isku qaraxdo, waxba tari maysa isku qaraxdo. Hadday dhacdo, Soomaali unba haddana qaxooti soo noqonaysa, koonfurtii culays soo saarayaan. Dhibaatadaas waa in laga sii fikira. Laakiin Xasan baa necbahay iyo hebel. Waxaa idinka doonayaa madaxweynaha wax maanta oo politically criticism lagu samayn karo waxay tahay isaga iyo ra'iisul wasaaraha way ka gaabiyeen arrintan Laascaanood, inay dadkan shicibka ah ee waxba aan galabsan la laynayo inay condemnation ku sameeyaan oo yidhahdaan effort ha loo sameeyo mediation. Way fiicneed, way ka qaldantay. Xataa ergeygii markay direen si qaab qalad bay u direen, taas waa lagu dhaliili karaa. Laakiin siyaasad ahaan way fashilmeen after one year, iyadoo aan ognahay Muqdisho banaankeed in maxkamadda ugu weyn Shabaab ay ku taala, maantana 1000 kilomitr la isku bursanayo. Dee qof laga dhegeysana haba yaraatee ma jirto. Waa ka baxay.
Aad buu mahadsantay. Yaasiin baan siinayaa hal minute, kadibna Mayrane, kadibna Big Don, kadibna Maxamed, kadibna Fosi. Waa dad badan baa codsanaya. Marka Yaasiin, go ahead, minutekaaga inaad ku
Waan salaamayaa.
Aniga iga raalli ah, Lixlow, gacantaan ii Gacantaan ii furmayna igu dar liiska gacanta, laakiin ima furmayso, mas gacanta ma taagan karee.
Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa?
Okay, habeynta maadaama maaragtay dumar badan meesha joogeen, minutekaaga qaado.
Haye.
Go ahead, Yaasiin, uu dulqaado.
Hay Aad baad u mahadsantihiin, waana jazaak Allahu khayr, Ilaahay hadi xurmeeyo. Horta muhiimaddu waxay tahay horta Soomaaliya inay dhibaato inay ka baxdaa horta loo baahna, inay dhibaato hor le hadda gasho macna ma samaynayso. Waa midda koowaad. Laakiin waxaad ogaataan ood mind ku haysaan dowladdii xooga badneed oo dhexe Soomaali wax walba shacabkeeda u facilitate garaynayso oo u provide garaynayso, iskool iyo wax dhakhtar iyo political wax isku haysto marka laga soo tago, shacabkan safetygooda iyo aqdir cirdigooda, sharaftooda Adar maxaa loo rogay? Horta su-aal baa isweydiinayna. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, qofka hadday maanta isaga ugu jirto akoonka Soomaalida, waxaan ku arkay dhaqanka ah marka isagu mushaarka cunahayo oo meel daaqad looga furo mashaariic wax ku haysto ama dad ugu jiro inuu wax bulbuliyo oo wax difaaco, laakiin uusan dhibaatada dadka guud ahaan uusan eegayn iyo baahida guud. Oo horta haddii dowladnimo la eegayo, danta guud baa la eegaa. Horta danta gaara kuma jirto. Soomaalida waa wada af dheer yihiin, bababababa difaaca markay rabaan caybaa kasoo hormaysa, markay rabaan difaac baa kasoo horaya, waxay ka naxsuxubaniba bay dadka dhigayaan. Markay rabaan waxaa ma shaqaynayso. Danta guud baa muhiim ah. Waana ku baranay siyaasiyiinta ama taageerayaasha qaarkood noocaa dad u hadla weeye. Dadkaa buurta daruuf baa gelisay. Maxaa geliya ma la isweydiiyo? Waxa geliya in la isweydiiyaa mudan ma ogiye. Buurta in la gala xaq maahan iyo kale in la aado ma xaq wey in Xasan wax laga sheego inuu Ismaaciil Cumar Gele dalkeena xukuma maxaa sababa? Waxbaa caddaynaya, waxa caddaynayaan kuu sheegaya. Dadku saaxiibo dowladuhu waa wada noqon karaan, dowlado badanna dadku fareen waa la noqon karaan, layskuma haysto. Laakiin waxaan markhaati ka ahayn oon la soo joognay jananadayadii, ma maqlaysaa, inay dowladdayada ku rideen, kadibna ay ugu yeereen, intay ugu yeereen meesha la yidhahdo, ii sheeg, ee Jabuuti, in gabdha la siistay madaxweynaha iyaga in la yidhahdo qoorta inta bilad loo geliyo. Fiiriya, waa dal kale oo safariyan madax bannaan oo markhaati ka ahaada. Soomaali iyo qabiilka aan ka saarno, 2 milyan wadan oo kale madax bannaan baana inta loogu yeeray public oo loo geliyo bilad in la yidhi buur baad jebisay. Buurtuu jabiyaa noo sheeg Cabdinaasir, buurtuu jabiyey iyo ninka maaragtay traitorka ahaa oo dalkiisa baabi'inayo, gabdhaha lagu darsado, haddana lagu shaqaysanayo. Adeer, noo sheeg waxaasoo kale wax dowladnimada ay tahay iyo dadka ay yihiin noo sheeg. Buurtaa la galay, buurtaa maahan, labada dhaadheer baa la gelaya. Maxaa loo geli waaye? Adeer, wixii walaalkaa kugu lahaa hadduu kaa waayo, adeer, waa la isku qabsanaya, buurtana waa la gelayaa, barigana waa la isugu imaanaya. Marka adigu markaad adigu dantaada wadato oo maanta danahaada kuugu jirto oo meel tuubada kaaga joogtana, dee asaa oo dadka ugu firdho war oo maaragta saa doonta u difaac. Ma waxaan la qarin karin oo qarsoomi karo oo indhaha sidii boqolkiiba loo jeedo, boqol boqol loogu jeedo. Adeer, dadkaan awalba beel bay ahaayeen, meeshaan ku moogeysanaysay, ninna moogiisii lagama qaadi karo. Maxaa moogayga ku galabsan waaye? Tii horaan kaaga sabray, xaqa baan leeyahay, waddankan kula leeyahay. Hadday dhimato tahay, kuwayga waa wada dhintay. Adigu shalay meelahaada mufogeynaysa oo taagtaagneyd, wixii dadka dagaalamay waaba dhinteen, maba joogaanba, awlaadeedun baa joogtaa. Waa garasho maan. Marka muhiimaddu waxay tahay, maxaa halkaas in la galo, meeshaas in la yidhahdo waa khalad. Waxaa muhiima, war maxaa kalifay? Waarta reer Laas Orod maxay loola fadhiiso guryahoodii, madaafiicda loola fadhiyo, 8 bilood ay ku socoto, yaa ka hadlaya? Waa tan laga meeraysanayo, dad baa qiiqayo iyo boorisku qarash iyo calan bay taagteen iyo waxaas. Madaxnimo laguma noqdo, mas-uuliyadna ma aha. Runta haddaa rabtaan.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu runtii inuu dhaliilo maaragtay gacangelin.
Runta inuu abaaro wey saas Horta maxaa miis wada saarnay? Soomaalidida iyo Soomaali miis ma wada saarna. Nin calankaa buluugaa kula wata, adoon cali iyo caasho kala siinayn oo badar siinayn oo beeya siinayn, calankaa aaminsan iyo od xukuntood u dhaaratay iyo nin diiday oo tuuray, horta maba kuu sinaan karaan. Number one, hooyada iyo aabbaha hadday dhareen, kaas waa inaad tuurtaa horta kow. Saasay kula tahay. Waa inay mar walba calankan buluuga iyo isku hayntu ay mudnaanta koowaad leedahay. Waa in kuwa kale oo macnaha ku jira oo Somaliland hadda ku dhex jira oo iyagu Soomaalinimada xataa jecel, waa inay meel ay kusoo dhiiraan heli karaan. Waa in markii kan Soomaalinimada calankiisa lagu taageero inuu berri soo imaan karo oo ku meel ku dhiirada heli karo. Laakiin maanta waxaad tusaysaan calan Soomaaliya lagama ogolay nin qoladaas ha ku haysato. Ismaaciil Cumar Geelle kulligood wada xukuma, walaa Muuse walaa Xasan walaa intaan isagaa isla xukuma. Meesha yar ninka xukumaana wada xukuma haddaa runta rabtaan. Marka annaga madax madax bannaan tahay.
Aad baa umahadsantay.
Nama oran kartiin.
Basically waxaadna leedahay madaxweynaha Sheekh Xasan waa inuu dhaliilaa maaragtay Cumar Geele iyo dalka Jabuuti, soo ma?
Waa Cumar Geele waa Cumar Geele. Horta su'aalan ku sheegay, war adigu ii sheeg darbigu jabiya ku sheeg oo bilada ku qaatay Xasan markii saa loo doortay Jabuuti, waad ogaa inuu tagay. Waa inuu darbigu jabiye. Adigu ii sheeg hadda, waa isla fadhinaaye, darbigaasuu jabiye dhe. Adigu Soomaalinimo dowladeednimadu jabiyey, ma darbiguu jabiyey? Marka dowladdaadii oo soo jabisa bilad lagugu siiyo weeye, traitor baa tahay. Runta haddaa rabto Waxaan kaa rabaa inaad isiiso wuxuu bilada ku qaatay, ii sheeg fact isiir, one iyo two buu ku qaatay dheh.
Aad baa umahadsantahay.
Dalkoodii asaga waxa gabadha loo siiyey saad soo sheeg, wuxuu kasbaday sheeg, wuxuu maanta maaragtay Soomaaliya ugu hubka meeshu doona usoo daldalayo.
Waxba ma kasban. Sheekadii Sacuudiga ee madaxweynayaasha maaragtay Maraykanka biladaha beenbeenta weeyaan.
Niman yahow, madaxweyne saamba looma baahna. Niman yahow, samba looma baahna, ficil baa la rabaa. Qofku meeshiisa inuu ka dhalaali rabaa.
Aad baa umahadsantahay.
Waxna diida, waxna yeelo.
Hawa
Waa inuuna faham si kudhaysa. Waa ka baxaya mixlow.
Okay.
Waa ka baxaya.
Lixlow Dusha waxaan kusoo dhigay
Halkaa ku koob.
Waa ka baxaya.
Lixlow dusha ha Lixlow dusha waxaan kusoo
Waa ka baxaya.
Sug bal ha dhamaysata.
dhigay.
Habo ha dhamaysata.
Ha waa ka baxaya. Dhegeyso.
Hindaysu.
Waxaan aaminsanahay kuwa buurta galan xaq inay u galeen. Dheg, si fiican ii dhegeyso. Kuwa buurta galana xaq inay u daleen, kuwa maanta Xasan iyo dowladdiis dhaliinaya xaq inay ku dhaliilayaan. Dantoodii iyo waxay wada lahaayeen bayna ka weysan yihiin. Ninna nin hadduuba hostage u noqdo, dee bini aadan ma aha. Waa gar Soomaali, waxna ma hogaamin karo. Geeskan waxa hogaamin kara nin Soomaalinimada iyo danta guud ka go'an tahay baa hogaamin kara.
Bes halkaa ku koob habo. Dad badan baa sugi halkaa ku koob.
Waana mahadsan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Anyway, Yaasiin baan siinayaa Meerana Bashiir, please, please, minute minute qaata, minute minute waa inaga badan yahay.
War anaa Meeran anaa kasoo horreynaya.
Maya, Big Dono sug, waad ku xigtaa insha Allah. Yaasiin baa ugu yaraan saacad sug. Yaasiin, go ahead. Inaad please minute kusoo koob, one minute, one minute.
Yaasiin waa
Meerana adaa ku xiga, sug.
Markaan soo qabsadaan bay Soomaali soo qabsan sama yaabanahay. Waxa weeye horta niyow, Soomaalida waxay tidahdaa haddaad daar dheer, haddaad meel fog inaad wax ka aragto doonto, daar dheer baa la fuulaa. Soomaali kama qarsoona kolley dhibaatada uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geele ee Soomaali gudaheeda. Dantiisaanu ka arkaa oo waxa weeye maxaa la dhahdaa, Xasan Sheekhna anigoo uma arko inuu magaranaysaa waxa weeyaan wax ka odhanaya ama wax odhanaya magaranaysaa dadka ciidankaa halkaa jooga Gacan Libaax. Sababtana waxa weeye kolley dee tii Laascaanood ee adduunyadu magaranaysaa ku qasbaysay u sheegaysay odhanaysay wixii magaranaysaa ay soo gudbiyeen qolooyinkii war crimeka magaranaysaa wax ka qorayay ay u soo gudbiyeen Jumciyadda Qorba ka dhexaysa. Kolley waa kasgarab dhigay laftirkiisa taas oo magaranaysaa aan uga jawaabin magaranaysaa qolada. Marka waxa weeye kolley Xasan Sheekh horta anigu waxaan odhan lahaa waxba ha ku daalina. Tan kale waxay noqotay Jabuuti. Waxa weeye dee xiriirka ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la dhaha Muuse waad ogtihiin, kolley wax qarsoon maaha. Waxa weeye dee saaxiib close way yihiin. Midda kale waxaan ognahay magaranaysaa waxa weeye in Haramuus, xaafadda Haramuus waxa weeyaan meel guriga xagga Ismaaciil Cumar Geelle degan yahay agteeda, meel agtiisa inuu magaranaysaa Ismaaciil uu ku leeyahay Musabix guri halkaa laga siiyey, dhul laga siiyey waxaa guri ka dhistay. Taana waan ognahay. Sababtuna waxa weeye kolley Muuse dee haddii magaranaysa inaad ogtihiin kale mooyaane, waxa weeye waa dhalasho Jabuutiyaan uu leeyahay oo isagoo laftirkiisa waa reer Jabuuti. Haddaad xaqiiqaas inaad horena isagu waa u sheegay, laftirkiisa sheegayba. Marka inuu hub siiyo laftirkeeda berigii markii ay howlahan Laascaanood bilowdeen, waa tii la soo gudbiyey baabuurtii kasoo gudbaysay Lowyacade waxa weeye saanada siday ee imanayay maxaa la idhahdaa xaggan dow soo soconayay, waa tii sawiradii lasoo gudbiyey, caadi fiidiyoyadii lasoo gudbiyey. Ninkii soo gudbiyey laftirkiisa nin reer Awdala buu ahaa, waa la xidhay, Saylac baa lagu xidhay, oo waa tii saxaafadda magaranaysaa lasoo bandhigay laftirkiisa. Marka horta niyo wax ka qarsoon ma jirtay. Waxa weeye
Koob koob inaad
waaye waxa weye dadka anu waxaan odhan lahaa un Garxajisow waxaad yeeshaan in de kolley dad dega Jabuuti waad leedihiin oo dadkiina ah iyo dhammaan inta social media magaranaysaa isticmaasha in la expose gareeyo kolley dee Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu wado, oo waxa weeye social mediaha iyo Twitterka in lagu expose gareeyo, had iyo jeer la sheego. Somalilandna waxaan ugu hiilanaya ee magaranaysaa Muuse u haystaa waxa weeye wuxuu diidan yahay in laga abuuro jabhad magaranaysaa qoladan la idhaahdo Fruit ee Canfarta inay gobolka Awdal dhaqaal la keeno oo isaga ku lidiyo magaranaysaa la dagaalanta. Marka waxa weye dantiisuu ka arkayaa ee waxa weeye aan waxaan odhan lahaa un expose gareeya, wax kaloo laga qaban karaa ma jirto, expose gareeya oo social media iyo international communitygaba allaala wixii adan kastaan oo dhan u gudbiya oo la shaqeeya dadka mucaaradka kuwa laftirkiisa isaga. Intaasaan kaga baxay.
Aad baa umahadsantahay Meedon, adiguna minutkaaga qaado, go ahead. Hal minute, perfect.
Waa inta
Aad baad umahadsantahay Fosio.
Okay.
Maydhan oo gobolka Awdal kasoo jeeda hadlaya, soo dhawow. Eeg, waxaynu tusinaa in Ismaaciil Cumar Geele ay dad badan kasoo horjeedaan oona ahayn gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood qura dadka degaa, inay deegaamo badan ay kasoo horjeedaan taliska Cumar Geele iyo qaabku maaragtay u kala xigsanayo. Go ahead, Maydhanow.
Horta aad baan kuu salaamayaa Lixdow, saaxiib, nin geesiya baa tahay.
Kor u hadal inaad aad baad umahadsantahay.
Gacan Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa, saaxiib?
Waa lagu maqlaa, soo dhawow, kor u hadal.
Hadda inaad Ha, okay, waan rajeynayaa si fiican i maqashaan. Waxa weeyaan waa Lixdow, Ismaaciil Cumar Geelle ninka odhanaya maaragtay ma farageliyo. Dana waxaa joogaa geeska kale ee Soomaaliyaan joogaa, Jabuuti. Anigu lug baan ku geli karaa, lugna waan kaga soo bixi karaa. Anigu waxaan u taagnaa ciidamada Jabuuti iyago gobolka Awdal soo gala, waxay doonaan ka qabsada, ka baxa. Eeg, waxna waa diplomacy, waxna waa military kale iyo sida isugu dhow yihiin dalalku. Waxa weeye markaa ninka inale maaragtay Soomaaliya dee maadaama iminka internationally aynaan maapkeenu ka mid yahay Soomaaliyadii sevenka ayadaynu ku jirno, waar ninkaasi waa dalka waa ka shaqaystaa, meesha la yidhaahdo gacantuu ku hayaa sidii tahayba. Hargeysuhu wuxuu doono ka samayn karaa. Sirdoonkiisu waxay joogaan gobolka Awdal, Hargeysa, Gabiley. Allah baan ku dhaarto, calaa qof baan u garanaya, kuwa Gadabuursiyaan garanaya, kuwa Isaaqaan garanaya, kuwa Ciisaan garanaya. Hadday maaragtay 4.5 noqotana, dee ninka waxa weeyaan ninka la idhaahdo ina Cumar Geelle waa nin dira.
Niman Habar Gidir la idhaahdo oo tolkayo asxaabo halkan saaxiibo ku nahay, saasay Xasan Sheekh carabka ugu daba dhireeyeen, dhaq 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 dhaq. War adeerow, ama Xasan Sheekh nebigu aqoon ama waxaa doona aqoon, laakiin annagu xaqa ka gaban mayno. Soomaalinimadana adiga marti kaaga noqon mayno. Waxaa tahay nin saddex cashuurood bixiya. Anigu waxaan ku noolahay Awdal, kuuma soo socdo godkaaga maaragtay shabaabtaada iyo daacishtaadaasi halkaa kugu dubatay inaada. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waan la dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa mid kastoo daalnima ina bixina dhulkan la jarayna. Waxba ma qaban kartid, you can nothing. Halkan baad ka ooyi, halkan baad iman ood ka ooyi doontaa. You are nothing, waxaad samayn kartaa ma jirto. Mid baan idiin sheegayaa, nin kasta oo daalinka shacabka u tumay indhaha kala soo baxa. So Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug. Waxaan imika hataad Google garan kartaa 300 baabuurtan la yidhaahdo, baabuurtan la yidhaahdo Cabdi Bilaha ee ciidamada Somaliland, kuwii Jabuuti kuway ka baxeen baa waxa loo keenay kuwii Hargeysa. Hadda ka hor weeye, sidee buu hub ugu keeni waayayaa? Markaa ugu keeni waayi karayaa, daqiiqad buu kusoo gaadhsiinaya wax kastoo u baahdo uu samayn karaa, sababtoo ah gobolka Awdal waxaan keenayaa Canfar baan keenayaa, nimankii maaragtay hadda ka hor allianceskaygii burburay baan keenayaa, waayo Jabuuti xaqii aan lahaa baan xoog ku qaadanaya, no matter what. Cid la baryaya ma jirto ninka iyo
Subin adeer, dad badan bayna sugaya.
Soo koobiya. Ragga qaarna waa rag argagixiso la daala dhacaya, ragna waa rag siyaasad u socda. Marka dadka kala barta, qaar kuwii argagixisada, qaar kuwa taqaanaa argagixisada iyo wuxuuda. Adeer, argagixisada adigu tagdheenaada kuma ku garan maayo, adigu xurmatiida saddex shuruudood baysahay. Ninka ragga ahee dhulkiisa nadiifta yahowna siyaasaddaas u ridinaysa oo taqaanaa Gacan Libaax waa shaqaynaysaa, waa guuleysanaysaa, Gooja Caddana waa guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Halkaana maaragtay nimanka asxaabteyda ah ee SSC waa guuleysanaysa. Marka waxaan kuleeyahay lixda ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Weliba waxaan rabaa inaan kale ku daro intaanan Bashiir iyo Shaafici u dhiibin. De waxa weeya Somaliland, wasiirka difaaca Somalilandna waa nin Ciise ah. Arano Ciisuhu de halkay degaan kolley Boorame iyo Hargeysa ma degaan. Cashuurtooduna de maaragtay miisaan weyn kuma laha Somaliland dhexdeeda iyo waxa la ururiyaba. Marka waxay ka mid tahay un maaragtay shuruudaha uu Cumar Geelle maaragtay hubka ku siinayo inuu maaragtay meesha horta gacan ku yeesho. Intii dagaalkaasi socdayna wasiirkaasi runtii dhowr jeer buu u safray maaragtay Jabuuti oo saraakiisheeda isla sawiray. Markaa dee goob dagaal ka socda iyo saraakiil wada hadlayana sheekadooda waa la fahmi karaa waan isleeyahay. Go ahead Bashiir, Shaafici, kadibna rag waaweyn baanu iman doonaa insha Allah. Adeer Suldaano Yarsug baan ku dhahayaa labadaa nin aan kaa horreysiyo saacad bay sugayeen. Bashiir, go ahead in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin minute qaado in adeer, please and please, minute qaata, dad badan bayna sugayaan.
Sugaya naajina waa in hadalka la siiyo. Waa anigu cabaar dawaadi kula jiray.
Waa oge, laakiin arrimihii Irir Samaale kama socdaan adeer halkan. Laakiin go ahead Bashiiro.
Lixlow, Suldaan si anu waa dhegeysanaya wax yar.
Meesha ma in la habaartamo la caytamo bisa u furatay?
Meeshan inaad waxyaabihii Irir Samaale khaldanaa kama socdaan. Runtii dhiig baa daadanaya at the moment.
Maya, in la habaartamo la caytamo miyaa u furatay?
Waxa weeye nin baa raba inuu deegaanadii iyo buuraha iyaga duqeeyo.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahay lagu dhamaan karo.
Sug in adeer naajiyo in adeer hano wixii berigii hore meeshan laga hadli maayo.
Ma lixda adeer wado hawsha dee wado, dhib ma lehe, laakiin warka waa laysu yar baalasi gareeyaa.
Waan balance garaynayaa, laakiin naaji runtii dee waxaan loo dul qaadan karin oo kaftan kaftan oo halkan ka sheegay.
Midda kale lixda waxaad ogaataa, dee in wadigan magacii mujaahidkana watee, magaca godob ha ku gelini. Haddii Alla ka dhigayo garta si wacan u qaado, dhinac walba dadka dhegeyso. Magaca godob
Waan dhegeysanayaa, laakiin de waxaan rabaa wixii xaqa in meesha laga sheego. Anagu madaxweynaha Soomaaliya inaan maanu caayin. Waxa weeye marka, laakiin adeer waxaan rabaa Bashiir iyo Shaafici inay dhamaystaan insha Allah. Kadib waxa weeye idinkaaban faraha inaga qaadi doona insha Allah. Labadaa nin unida, go ahead.
Lixlow, waa mahadsan tahay saaxiib, hawl yar baan ku jiraa, Suldaan si.
Okay, waa Shaafici baan siinaya, kadib Suldaan baan siin doonaa. Shaafici oo dhamaysabta.
Haa, waa mahadsantahay Lixle. Anigu ma ihi nin aragtidiisa iibsada. Daalinka ama qofka dhibaatada ku haya dalkaygana ma difaaci. Dumarkii Soomaaliyeed ee horey loo caayayna waxaan rabaa inaan raaligelin ka Ismaaciil annagu waa naqaan, taariikhdiisana waa la yaqaan.
Dhibtuu Soomaaliya ku hayana waa la yaqaan, wixii uu Sool ka geystayna waa la hayaa cadeymaheeda. Annagu nin kale ka wareysan mayno. Haddii hoolay oo kale uu jiro halkan, waxaan leenahay naga raalli ahow. Afmiishaarnimo in wax lagu hela masiirkeennaa ka weyn. Qofkii maalinku siiya adiga haddaa rabti inaad ammaantid, anigu waxaan u arkaa qof aad u liita qofkaasi, laakiin qofka dhahi kara maanta Israa'iil waxa ka socda Somaliland.